Kumanaan codsi oo baaqyo ayaad tixgelisaan, kumanaan kumanaan mashaariic ayaad dhagax dhigtaan oo aad wax ka qabataan, ballanqaadyo, kumanaan ballanqaadyo ayaad fulisaan, laakiin annaga ballanqaad maxaad oogu fulin weyda? Miyaanaan ahayn muwaadiniin? Miyaanaanu ahayn dad hoos loo eego? Waxqabadkiina soo maray waxaa noogu dambeeyey wakhtigii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siidaan yaalla naxariista ka siiyey jannadii. Dugsigana isagaa noo furay, 30 laabtoolna isagaana siiyey oo wax noo qabtay oo aanu aqoontayda iyo waxbarashadeeda kor ugu qaadno. Dowladnimada dhabtahay waxay ka bilaabantaa dadkeena ugu tabarta yar ee naafada ah ee ugu nugul. Waxaanu doonaynaa in si cadaalada wax naloogu qabto oo hoos naloo eego, hoostiinaan ku dulmanahay madaxweyne. Bugga dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanaad qaaday muwaadin kastaa inuu xuquuq siman leeyahay, laakiin annaga xuquuqdayadu meeday?
Imika waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah xilliga doorashooyinka la dooranayo, nimankan doorashada wataa dhagoolayaashu way u xisaabsan yihiin oo maxaanku dhahaaye way u codaynayaan, way gubaabinayaan, laakiin waxay yaqaanin keliya markay codka ka doonayaan, markuu codka siiyana ma yaqaano.
Maxay ahayd dowladdu marka la doonayo inay doorasho bilowdo, waxay odhanayaan nin walba way tirsanayaan, gurigooda ay ugu tegayaan, nin walbana nin baa soo tirsanaya. Maalinta sidaa loogu rido ee saa loogu ridana baana dadkii ugu dambaysa aqalkay dhex fadhiyaan, way murugoonayaan. Dadku wuxuu moodayaa inay qofka markay shaqo weydiistaan inuu weelan yahay bay moodaya, way ka yaacayaan. Maxay ahayd dee kama yaac ma way dhagalayiin oo maqalkay ka xidhan yihiin, dee ma waala.
Anigu waxaan ahay muwaadin maqalka naafa ka ah. Waxaan u baahanahay in wax naloo qabto oo hoos naloo eego. Waxaanu nahay muwaadiniin waxbartay oo aqoon leh oo riyooyin iyo hadaf leh oo wax qabsan kara. Waxaanu doonaynaa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland in wax nalaga siiyo oo qayb nalaga siiyo, fursada nalaga siiyo. Waxqabadkiina soo maray waxaa noogu dambeeyey wakhtigii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siidaan yaalla naxariista ka siiyey jannadii. Dugsigana isagaa noo furay, 30 laabtoolna isagaana siiyey oo wax noo qabtay oo aanu aqoontayda iyo waxbarashadeeda kor ugu qaadno. Wixii ka dambeeyey intaa maanaanu arag wax horumar ah iyo wax waxqabad ah iyo wax horumar ah. Waxaanu ka codsanay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu laabtool noo keeno. Codsiga iyagii aan u gudbinay wuxuu noo gaadhsiiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siidaayo. Wakhtigii waxay ahayd 2013-kii. Isagaana noogu dadaalay oo noo gaadhsiiye madaxdayda, halka kuwan kalena ay nala wareegayaan oo ay odhanayaan marba wakhti kala soo noqo. Madaxweyne, meel kasta ganacsi kasta waanu qabanaa, waxaana lagu idhaahaa kan waa muwaadin maqalka naafo ka ah, oo waxaa naloo arkaa dad aan wax qabsan karayn. Adugu waxaa tahay madaxweynahaygii oo u taagan astaan iyo cadaalad iyo siinaan. Waxaanu doonaynaa in si siiman aada wax noogu qabato oo aad hoos noo eegto, hoostaadaan ka dayacnanahay. Madaxweyne, hoos noo eeg. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu guddoomiye Xirsi Cali Xaaji la kulanno mar kale, oo aan madaxdayada la kulanno, oo aan madaxweyne adiga kula kulanno ayaanu baahannahay. Qodobo noo waajiba iyo arrimano noo muhiima inaanu kaala hadalno oo dhalinyarada maqalka naafadaha u khuseeya.
Kumanaan codsi oo baaqyo ayaad tixgelisaan, kumanaan kumanaan mashaariic ayaad dhagax dhigtaan oo aad wax ka qabataan, ballanqaadyo, kumanaan ballanqaadyo ayaad fulisaan, laakiin annaga ballanqaad maxaad oogu fulin weyda? Miyaanaan ahayn muwaadiniin? Miyaanaanu ahayn dad hoos loo eego? Mulooyin intaa ka badan oo 9 sano ah waanu samiraynay oo waanu adkaysanaynay, laakiin intaa inka badan uma adkaysan karna. Madaxweyne, waxaan doonaynaa in si siman aad wax noogu qabataan, insha Allah. Anigu waxaan ahay muwaadin maqalka naafka ah. Madaxweyne, waxaanu maqalnaa cadaalad iyo siinaan lagu faanaya 34 sano, laakiin cadaalad iyo sinaanta lagu faanaya waa tee marka haddii fursadihiina laga reebay oo layska kahaylaaway? Dowladnimada dhabtahay waxay ka bilaabantaa dadkeena ugu tabarta yar ee naafada ah ee ugu nugul. Waxaanu doonaynaa in si cadaalada wax naloogu qabto oo hoos naloo eego. Hoostiinaan ku dulmanahay, madaxweyne. Bugga dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanaad qaaday muwaadin kastaa inuu xuquuq siman leeyahay, laakiin annaga xuquuqdayad beeday.
Anigoo ku hadlaya afka dhagoolayaasha gobolka Togdheer, waxaan doonaya inaan ka hadlo afar qodobo muhiima oo aan madaxda u gudbinayo haddii Ilaahay ku idmaayo. Afartaa qodob, qodobka koowaad wuxuu leeyahay: waxaanu doonaynaa in naloo furo xafiis ama position ay bulshada iyo dhagoolayaashu ku kulmaan, si ma garanaysayay haddii ay jirto hay'ad, haddii ay jirto qof musharax oo kaloo doonaya inuu dhagoolayaashii maal gashto, qof doonaya inuu dhagoolayaashii caawiyo, uu xafiis ugu soo hagaago baan doonaynaa ama position ugu soo hagaago. Waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, waxaan doonaynaa in fursadaha ganacsiga muwaadinka dhexdiisii lixaad qaba helayo iyaguna inay helaan baan doonaynaa. Oo waxaa jira muwaadiniin fara badan way jiraan oo dhalinyaro ah oo lixda lixaad qabo oo fursado ganacsi loo soo bandhigaa ma hela, hadday dowlad tahay iyo hadday shaqo wasaaradeed tahayba. Iyagana sidoo kale waxaanu jecelnahay in loo soo socodsiiyo shaqadaha fursadaha bannaan ee ganacsi. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa: waxaan doonaynaa inaan la kulanno ama aan la ballanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ahaa markuu musharax ahaa aanu aad iyo aad aan ugu oleynayn dhagoolayaashu musharaxiisi markuu ahaa, aanay aada ugu dabaaldegayeen una hagar baxeen, aanay waxba ka hagran. Qodobka afraad oo ah, waxaanu doonaynaa in la ogaado in aanu kala madax bannaannahay iskuulka dhagoolayaasha iyo dhallinyarnimada. Iskuulku waa iskuul dawliya, dhallinyaraduna waa dhallinyaro. Iskuulka waqti bay jirtay wax dhigan jireen, wax ku baran jireen. Waqtiga waa dhammaaday. 8 sane wax kusoo barteen. 8dii sano markay kusoo barteen way kasoo yimaadeen. Iminka waxay doonayaan in iyagu dad madax bannaan weeye, qof walbaaba naftiisa isaga u xora. Wixii iskuulka lagu caawinayay isagay jirtaa. Iskuulka dowlad baa leh ama dowlad baa maamusha ama dowlad baa qaabisha. Maadaama dhalinyaro nahay oo afka dhagoolayaashaan ku hadlaya, waxaan leeyahay in haddii cid la caawinayo ama iskuul la caawinayo ama hay'ad imanayso, in dhagoolayaasha sidooda loo soo ataago oo sidooda loo caawiyo.
Dhagoolayaasha Burco jooga wax xuquuqahay qabaan ma jirto. Kuwa Booramaa qaba, kuwa Hargeysaa qaba. Waxaan kuri mid walba waa la tixgeliyaa, bayroontaa lagu darayoo dowladdaa gunaysa. Dee annagu wax guneeye iyo wax tixgeliye iyo waxaan ku idhi hoos u eega toona ma hayno. Qaar baaba iska xanuunsanayaan soo xaadirin, mid waliba waa bilaa camal, qaar baa guursadoo guryale. Aanu haddaan hooyooyinka nahay biilinaa. Dee hoosa naloo eego oo madaxweynahayaga sharafta leh ee aan u halgabaynay aanu soo saaray hoosa noo eego. Midaan codaynin ma jirto oon maalintii dhaweyto ordaynin. Mid waliba kayuugiiba waxaan ku gobolka ugu dhacay. Madaxweyne, way ku soo saareen. Dee waxay islahaayeen, maxaan idhaahdaaye, dee xagga dambe naqdambeedkii ka heli doontaan, laakiin ma hayno. Xafiis baanu doonaynaa awlaadayada cabashada ay ku dhiibtaan. Haddaanu waalidka nahay aanu nimaadno, wax kastoo aanu ka tabanayno aanu halkaa kusoo bannaan dhigno ayaanu doonaynaa. Codsiga yagaa meel sare saara.
Anigoo ah waalid ka mid waalidiinta dhagoolayaasha. Horta dhagoolayaashu waa dad mujtamaca ka mid ah oo dee wixii mujtamacu leeyahay bay leeyihiin. Wamaca daalika, sida xaqiiqatana waxaanay qaban karin ma jirto. Waxa qofka dhegaale qaban karo dhammaan way qaban karaan. Waxbay baranayaan, ayuna waxbay qabanayaan. Waxaa jirta xilli xilliyada ka mid ah inan dhegala oo galaas dhigata inay iskuulka o dhan tiri u gashay.
Iskuulkii oo dhan tiri u gashay macda iskuul dhagoolayaal maa, waa dad caadiya weeye. Marka waxaan leenahay horta dhagoolayaashu mujtamacay ka mid yihiin, waxaana qaban karina ma jirto. Laakiin mujtamacii, shacab iyo dowladda, dhagoolayaashii hoos baa loo eegay, xisaabta kuma jiraan, cidima tirsato. Dad baad moodaa baadi ah oo cid tixgelinayso oo xisaab ku daraysaa ma jirtaba. Hadday maxaan ku waxqaba tahay iyo hadday maxaan ku dhahay wax kale tahay toona lama xisaabsanayo. Taasi runtii waa shay runtii aad maxaan ku dhahay u gefa weeye. Waxaan leenahay wuxuu dhagooluhu qaban karaa waxa ka dhagaali ka dhiga qaba qaban karo, waxaanu u baahan waxa ka dhiga qaba u baahan yahay. Imika waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah xilliga doorashooyinka la dooranayo, nimankan doorashada wataa dhagoolayaashu way u xisaabsan yihiin oo maxaan ku dhahaaye way u codaynayaan, way gubaabinayaan, laakiin waxay yaqaanin keliya markay codka ka doonayaan, markuu codka siiyana ma yaqaano. Taasi runtii waxaan ku dhahay mushkilad weeyaan. Marka waxaan leenahay dhagoolayaasha hoos ha loo eego, xisaabta ha lagu daro. Bacdalka waa dad naafa ah, iyaga ha loo xil qabo. Magaalooyinka kale sidaa waalidintu sheegayeen xafiisyo dhagoolayaashu leeyihiin, halkaas laga tixgeliyaa oo maxaan ku wixii ay baahan yihiin halkaasa maxaan ku looga maxaan ku dhahay looga baaskareeyaa. Kuwana waxay kale u baahan yihiin. Waxaan leenahay dowladda, sidaa maxaan ku waalidku hore ay sheegeen iyo shacabkaba, waar dhagoolayaasha ha la dhigo halka dadka caadiga ah ay dhigan yihiin. Iyana way bahdilmeenoo sidii loo reebayey ayay reebmeenba. Marka waxaan leeyahay taa aan ka dayno oo soo hormarino oo mujtamaca aan ku darro oo xagga hore kaga darro.
Dhagoolayaasha waalidka aan ka mid ahay, maxay ahayd tooy, waxaanu u baahannahay, aanu doonaynaa caruurtii markay ka baxeen iskuulkii, ka baxeen aidhkii, aqalkay dhex fadhiyaan, way murugoonayaan. Dadku wuxuu moodayaa inay qofka markay shaqo weydiistaan inuu weelan yahay moodaya, way ka yaacayaan. Maxay ahayd toy, dee kama yaac ma way dhagalayiin oo maqalkay ka xidhan yihiin. Dee ma waala, sida dadkuun bay yihiin, sida dadkay shaqo u doonayaan, sida dadkay mustaqbal u doonayaan, mustaqbal u doonayaan. Guriga maxay ahayd markay gurigii dhex fadhiisteen ay shaqo waayeen, mid waliba wuxuu kuugu jawaabaya: "Waan tahriibaya, waan ka tegaya, waan tahriibaya. Burco shaqo ma laha, waan tahriibaya, waan ka tegaya." Maxay ahayd, waxaanu doonaynaa shaqaanu doonaynaa, xafiiskaa sidaa horeba laydinku sheegay xafiis ay isugu yimaadaan baanu doonaynaa. Maxay ahayd toy, shaqay rabaan inaan shaqo la siiyo, madaxweynuhu inuu hoos noo eego. Maxay ahayd toy, dowladdu marka la doonayo inay doorasho bilowdo, waxay odhanayaan nin walba way tirsanayaan, gurigooda ay ugu tegayaan, nin walbana nin baa soo tirsanaya. Maalinta sidaa loogu rido ee saa loogu ridana baana dadkii ugu dambaysa. Mid walba way u hanweynayeen oo waxay odhanayaan kan baa shaqana siinaya. Maalinta uu ku ritaabaa la waayaya oo aan maalin dambeba araggiisa la arkaynin ama hadalkiisaba la arkaynin.